Shirkii xalay ilaa waqti dambe laysku gaaray Jaamacadda Carabta oo ka socday magaalada Qaahira, go'aamadii soo baxay. Xamaas maxay ka tiri go'aamadaas? Israa'iil maxay ka tiri? Saakay Aqalka Cad ee Maraykanka oo war ka soo saaray hadalkii Carabtu ay soo saareen. Haddaba sheekooyin xiise leh oo arrimaha ku saabsan ayaynu barnaamijka inta badan ku faahfaahin doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa Xuutiga oo war soo saaray, sheegayna in uu soo riday mid ka mid ah diyaaradaha Maraykanka uu ku dhaarto. Haddaba xaaladda Maraykanka iyo Xuutigana qaybaha dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Arrimaha ku saabsan xaaladda shirkii Carabtu ay ilaa xalay isku gaareen, go'aamadii ay soo saareen iyo waxa laga yidhi intaba. Haddaba sida aynu la soconnay barnaamijyadeedii ugu dambeeyana idinkugu sheegay, waxaa shirayay Jaamacadda Al Carab ama wadamada Jaamacadda Carabta ku jira ayaa shir lahaa. Inkastoo shirka intuusan bilaaban ka hor lasii durayay oo lalahaa dowladihii ugu tunka weynaa Carabta madaxdoodii waa dhuunteen, iyadoo loo dan leeyahay Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Jazaa'ir, Tunis, dowlado waaweyn oo macno kale dhanka Carabta gudaheeda ayaan madaxdoodii imaan, inkastoo ay soo direen wakiilo. Qaar waxay soo direen wasiire arrimo dibadeedyo iyo waxaase ay soo direen. Si kastoo ay tahay, inta badan madaxda Carabta way tageen halkaas. Waxyaabaha looga hadlayay waxay ahayd arrinta Falastiin, maxaan ka yeelnaa, iyo qorshe ay wadatay Masar oo markaa ay ku doonaysay in dadkan aan la barakicin, dhulkooda ay joogaan, Carabtuna ay meeshii dhulkoodii ay u dhisto oo dibu dhis loogu sameeyo oo halkaa nolol looga abuuro. Qorshahaas marka waxaa sidoo kale taageerayay Jordan ama Urdun. Waa labada dowladood ee Trump uu yidhi dadka Gaza jooga kala qaata markii hore oo ay diideen. Marka qorshaha marka wuxuu ku salaysnaa Masaaridu waday 53 bilyan oo dollar in loo baahan yahay. Qorshe waxay keeneen plan, qorshe dhismo, sida loo dhisayo wadooyinka, xataa waxay kusoo dareen hoteello waaweyn oo xeebta laga dhisayo. Waxaasoo dhan alla samey 53 bilyan. Dhismahana wuxuu qaadanayaa ilaa ugu badnaan 5 sano, 3 sano ilaa 5 sano in markaa Gaza oo dhan lagu dhisayo. Dadka reer Gaza ahna iyagoo Gazadoodii jooga in lagu kor dhisayo, loo dhisayo, inta loo dhisayona makaan aamina loo sameynayo. Markii guryaha la dhammeeyana qof walba furihiisa lagu wareejinayo. Saas ayay waxaa keenay Masaarida. Masaarida marka qorshihii ay waday ayay Jaamacadda Carabta madaxdeedii ka gaday, way ku waafaqeen. Qodobo dhowr ahaa marka lasoo saaray oo muhiim ah. Qodobadaasu marka waxaynu u kala qaadaynaa dhowr qodobaan u kala qaadaynaa. Qodobka koowaad oo ugu muhiimsan waa dibu inaan dadka la haajirin, dadkaas dhulkooda inaan laga xoog looga qaadi karin oo aan laga haajirin karin, oo dhulkooda iyagu ay leeyihiin ay ku noolaanayaan, xaqna ay u leeyihiin inay nabad ku helaan, dhibaatada laga daayo. Taas waa qodobka koowaad ugu muhiimsan wixii kasoo baxay shirka Carabta. Midka labaad, in Masar lagu taageeray qorshaheeda dib u dhiska. Masar waxay leedahay 53 bilyan oo dollar oo Gaza lagu dhisaa, Carab keliya ma la rabo inay bixiso, macnaha ma bixin karaa, lacagtu way tiro badan, inkastoo Carabta xooggeeda laga rabo lacagta inay ka timaado. Laakiin Masaaridu waxay yidhahdeen bisha Abriil ee soo socota ayaynu shir weyne caalami qabanaynaa, dowlado waaweynaan u yeeraynaa, Yurub iyo dowladahan Asia iyo kulli waa loo wacayaa. Waxaa la dhihi.
Ka qayb qaata dhismahan, lacagtii ha la soo aruuriyo, 53 bilyan. Balaankii waa dhisan yahay, reer Gaza in guryahooda loo dhiso. Qorshihii marka Masaaridu ay waday ayay madaxdii Carabta ee tagtay Qaahira isku raaceen. Waxyaabaha kale oo xiisaha lahaa ku jiray waxaa ka mid ah in la geynayo ama in maaragtay la sameynayo maamul, in loo sameynayo maamulkaas, in la gey in maaragtay uu markaa ku xirnaan doono maamulka Falastiiniyiinta, laakiin uu noqon doono rag ka madax bannaan dhinacyada inay maamuli doonaan Gaza muddada dibudhisku socdo, howlahan socdaan, maamulkeeda waxeeda dadkaas inay maamuli doonaan. Waxyaabaha kale oo qorshaha ku jiray Carabta ay soo saareen waxaa ka mid ah in ciidamo nabad ilaalin ah la geeyo Daanta Galbeed iyo Gaza labadaba, dhulka Falastiiniyiinta, si dadka Falastiiniyiinta loo badbaadiyo. Golaha Ammaanka waxay weydiisteen in ciidan nabad ilaalina la geeyo maaragtay Daanta Galbeed iyo Gaza labadaba in la geeyo. Marka Carabtii qorshihii ugu muhiimsanaa marka kaasuu ahaa. Waxay sidoo kale ku dareen inay kala hadli doonaan Maraykanka iyo dowladaha kale ee adduunka sidii qorshahan loo taageeri lahaa. Macnaha qorshihii Donald Trump, dadkan meesha waa laga raraa, anaa qaadanayo, waxaas wax shaqeyna maana dhehen, waxaas wax shaqeyna ma ah. Marka qorshahan waa inuu Maraykanka nagu taageerayo dheh. Marka qaybtaa marka waxaan u malaynaa waa fahmnay muhiimadda shirka, wixii ka soo baxay intaasay ahaayeen. Marka qodob waxaa jira Xamaas layslahaa hadday maqasho way diidi shirka wixii ka soo baxay, way diidaysaa qodobkaas. In maaragtay dadka aan la haajirinin way ogoshahay, in maaragtay loo dhiso dadka guryahooda iyagoo wadankoodii jooga way ogoshahay, oo lacaga inta la keeno guryo loo dhiso, in maaragtay maamul la sameeyo oo maaragtay meeshii xukuma oo iyaguna ay joogaan way ogoshahay. Midda way ka qaylinaya lalahaa muxuu ahaa? Ciidan nabad ilaalina oo halkaa la geeyo. Xamaas marka si lama filaan ah ayay war u soo saartay. Waxay tidhi waa ogolnahay dhammaan wixii ka soo baxay shirkii Jaamacadda Carabta. Macnaheeda ciidan nabad ilaalin xataa waa ogolnahay haddii intaas la samaynayo oo ciidan nabad ilaalina la keenayo oo annaga dhulkeena aan joogayno. Ciidan nabad ilaalina ha yimaadeen, ha joogeen, waa kaas. Ciidan nabad ilaalinta waa laga hadli doonaa, wadamadee ka imanayaan kan hadhowa markaasaa maxay ogol yihiin Falastiiniyiintu wadamadee, taas markaasaa laga hadli doonaa. Laakiin marka hore mabda'iyan waa aqbalna yidhaahdeen. Wixii details waa gooni oo hoos loo sii galayo. Marka laysma lahayn. Marka nimanka Xamaasa ciidan nabad ilaa weligood way diidayeen, wax ciidanoo naloo keenaya male, dhulkeena annagaa maamulanaynay lahaayeen. Marka maadaama bahashu ay halkaa soo gaartay, waa aqbalna yidhaahdeen Xamaas warka ay soo saareen.